Aniga ukaad ukaad ukaad, anigu adiga ilama meel mari kartid dee, Daahir Diiniyo. Anigu anaa dadka wax maal gashta inaad taa ogow.
Asaga intaa wax diro asxaabtiisa badan.
Mame.
Marka landheer.
Ninkan fiiri Daahirdiin.
Anigu Magacaygaan ku dhigta xataa.
Ninkan waa la dheereeyey, wuxuu dhahay aniga xataa ma koraayo Yemanta, ma koraayo.
Laandheere. Xataa Yemen ma korayaan ku dhahay inaad laandheerenimo.
Magacayga
Ama ninkaan asaga asxaabtiisa wacday, waa loo yimi, waa loo diray, landheere wey aad u
Ninkan asxaabuu leeyahay, asxaabtiisa u timid, no problem. Marka Daahirdiin ku daba dhuminaaday.
Landheere
Waa inaad kortaa inaad xiniyahaaga kor, Daahir Diiniyo.
Marka waa abtiyaasha,
Daarjiino cunuga abti oo nahay.
Daahir Diiniyo.
Landheere wey.
Haye dirta, haye dirta, haye dirta, dirta, haye dirta, dirta, haye.
Moorka boqor wey haddaas barataan, wallahi landheere wey soo maray.
Aan Aan ka dhaansaday marka hadda Hawiyaha markaan ka dhaansaday.
Ma diiqaday leeyihiin, diiqaday leeyihiin dirta.
Hawiye.
Diiqadooda.
Hawiye libaaxay dirsadeen iyo diyaarada.
Waa dirsadeen haa.
Hawiye waa landheere.
Tobankooda diiqa ha dhamaadaan.
Waa dir, waa dir, dir ka dhaanso.
Niyo horta Soomaalida idinkaga warramaya caawa. Soomaalida.
Horta dhaansi ma jiro dee, dhaansi ma jiro. Tobankooda diiqa ha yeeshaan, ukaadi dhaansiga horta. Dadka diiqaday leeyihiin moogta ilaa caayay ma jiro. Ma xeerka inaa soo socdo.
Samaroonki meeye, surrihii meeye?
Ma xeer baa jiray dee inaadeer, xeerkaa ilaalin.
Aawey nimankii la Biyomaal aawen?
Inaadan iida mudi kalta inaadan ninka la yidhahdo Mudugaange. Mudugaange dadka waxa u sheegayaan ma caayay, cayn ma aha. Qabiilada laguu sheegayaba waa Hawiye, Daaroodba Soomaaliya. Waxa kale waa barankiba. Waxa kale wax lacagna la bixi kara, meel mari kara, meel madaxweyne noqon kara. Maba bulookaas hadda nimankaas libaxa iska bixiyaa dirto. Mey Isaaqi iyo Samaroonka iyo mey qabiilo maaha miya ayagu?
Hal diyaarad xitaa ma laha miya ilaa hadda? Dumar bila waa ila hadlaysaa, aan shaqaan ku jiraa, dhuuqdhuuqda jooji, hadhow ku jiraa, dhuuqdhuuqda jooji, hadhow waan hadlaynaa.
Joogo oo xiniyaha ku joogo Soomaaliya, xiniyaha ku joogo. Dadka inta kale waa iska maaragteen oo dadka allahooda alla wey. Dir bay kuleeyihin, bal dir hadda ma libaaxa la baxaan, qabiil dhan oo jira weeye Soomaaliyada.
Wareedhe, dirta loo sheergalay giftiro badanay leeyihin laandheeryaale.
Dhulkaadana u sheer garanaya labada gabdhood ugu fiicnaaya war caawa iga dhaansanaya.
Wareere nin baa la ahay waayahan oo waagii hore landheere ahaan jiray.
Giftiro badan oo cabsi, giftiro badan oo cabsiya leeyihin, dirtaa la sheergalay.
Mile. Warahan meeyey ninka odayga ahaa oo jareer Soomaaliga Big Small waayaha maarag ma ka baxay TikTok?
Daahir Diini dir bal dul istaag cabaar, dul istaag cabaar. Maxay tahay muudka wada gasheen idinkoo dhane? Agshay oo ku salaamaya.
Noona qadkaa iga xun.
Aa kaa qaaday wax garad brother.
Agshay Gabadh way u kaa wareerisay WhatsAppkan adeer, WhatsAppkeeda maku soo siiyaa?
Maya, inaadan macaane cidna ha soo siin aniga waxaa waaye.
Wallahi Waxay leedahay inuu ninkaasaa u dhimanaya.
Maya.
Ii sheeg, ii sheeg.
Waa dhima kartaa le Wallahi qarax ismidaamis waa barnaamijkaas.
Ya.
Iga dhaaf saaxiib, gacani wax garad, iga dhaaf saaxiib.
Dhulkaada Codka Daahir aan usoo diray, hanoo daara hadhowdii aan kusoo siiyay.
Waa u dhiman rabaa ah.
Haa wallah, codadka soo diray u kaadiye, soo diray u kaadiye.
Yaa ilaahay yaqaan, qoftaas meeshay maanta sooma sheegaysa, qofta daad imaan qolka sooma sheegaysa.
Dhegeysta.
Kenya joogta, Kenya joogta, Kenya joogta.
Ruuxna laga waayo.
Haadi gabadha qolka imaad soo qolka Daardiini imaad qolka.
5 daqiiqo waxaan weli 5 daqiiqo lama hayo.
Ana way wareerisay, way wareerisay. Ila hadal ninka abay, ninka maxaa ku dhahaa dee? Ninka nin la yaraa fiican ii bari kulahaa. Maxay tahay waxaas dhaqankaas? Dee gabadha la hadal adigu, nin weyn baa tahay, gabadha bal qalbiga u deji.
Gabadha intay imaato wax dhac moogtaan waa iska hadla wax garado. Gabadha intay imaato wax dhac moogtaan waa iska hadla wax garado.
Wallahi maya, aniga way wareerisay maalmahan mashquul safar baan ahay aniga TikTok.
Hadda kiiskeeda ayaa taa dhanaa lagu jiray wixii dhac moogtaan.
Waayahay, intaas kadib daraamaan bilaabanaynaa, shan cabaar aan u qaraaxaysano. Shantaas daqiiqo haddii wax disi waayaan, ninkan waa iska tuuraynaa. Wabillahi tawfiiq, nagu kala wad.
Agshayo maya, wallahi ma ogeyn, maalmaha safar baan ahaa saaxib, 6 maalmood.
Haa may, hadda markii wiilkaa loo dhameeya sheekada kaaga sheekeynayna, wax badanaa kaa dambeeya sax.
Gabadha aad bay isoo wacdaa, aad codad bay isoo dirtay iyadoo ooyeysa.
Oo kimidaa kuu sheega waxaan adiga qaadan lahayn mii qaadeen.
Waniyo naagtaan waa ku jecesha, waana naagta adigu rabtaa in wadaa naagtaan rabto xitaa ka dhanaanso.
Wallahi gabadha yarta waa gabadh yar aad aad bay aniga anoo ka qalbi xumaado.
Haddaa
Wallahi.
Daaro maqle.
Ah.
Daahiro baa
Waa laga dhanaansaday.
Nin Daahir, dembigu waa kala yaryaa mogta.
Asoo xitaa Brazil sameeya wax la Brazil maxaa la isheeg magaceeda?
Brazil wax, Brazilian wax, Brazilian wax.
Waa la soo diray wallahi magaceeda. Ya.
War waxbana ka dhanansama.
Waxaa leedahay Turkiga intaa ka baxdid oo Kenya tagtid soo dhanaanso, safar u gal dhanaansi.
Ma daartar kaamira taga nas hadhiyo male. Adigu wax la sameey qofta inaad u samaysan.
Maxaa tiri, Daahirow? Kaamarada ka dhanaansamaa dhahday. Sida lagu keeno waaye.
Daahiro, maqlay. Hadda ma maqlay Daahiro, xataa kaamirada ku dhanaansan lahaa maaragt. Niyo aniga ani midaan ii cunto maynaa jirto, ma fahanta?
Qof kastoo hadda sawirkiisa lahay maaragtay asoo dhanaansana la keeni karaa, soo ma ogidin?
Si loo keenaa? Ah, alaabta ee ayaga miya?
Ah.
Ah.
Ee ayga de waa la yaqaanaa dee, Daahiro, taa.
Wallaahi in la aqoon.
Lama fa waxaa jira AI mid baa jirta.
Waxaan ku sidaa waraa dhegeysta, hadda waxaan ku sidaa ku tusiyaa.
Maya, AI da qaab waxaa jira professional ah.
Ayagoo xeebta oo laga dhanaansanaya la keenay xeebta ayagoo fadhiyo oo nin dhuuqa.
AI dadku ma fahansanee, dadku waxay yaqaanaan ayagu sawir inay meel saaraan, laakiin AI waxaa jira ayadoo professional ah oo lacag lagaa qaadayo oo sawirka u diraysid, videoga aragto waa lagu soo habeynaya, ma garata?
Haa.
Alaabtaasi sida nimanka filmaanta edit gareemaad oo kale waaye, xafiisay leeyihiin caadi online-ka.
Wiil Soomaaliya waxaa jira Canada jooga oo ayga khatar ku ah. Marka fanaanad buu lacag ka rabay caan ah, lacagii soo dir buu ku yidhi, iyadana ma garanayn dee. Waxay ku tiri, "Yaa tahay adiga?" Kadib iyada oo filmaan xun jilaysa uu soo dhigay, gabadhii waa lala yaabay, waa iyadii oo halka taagan.
Hawa Filmaantan firi, nimankaan shan dabaq soo tuuraya iyo
Taageerayaasha.
Fiiri, dhegeyso, xilli hore jirta xitaa hadday mataqaanaa waxaa lagu sameeyaa animationka lagu sameyn jiray. Mar kasta waxay jirtay codadka maaragtay. Fiiri hadda codka hadduu hadlo maaragtay, codka ninka la yidhaahdo Mudug Gaangi codkiisa duuba, waxaan u diraa AI, waxaan dhahayaa codkan qoraala qora, codkaan saan iga dhigan leh ama anaa ku dul hadlayo sida codkaas iga dhigan leh.
Ha, lacag waaye website sooma?
Ha, codkiisa suu yahay aa lagaga dhiga asoo sheekaynaayo.
Hadda marka waaya maalin walba waxa lasoo qarxinaya la leeyahay AI waa miyaa?
Maya, AI-da laba ah. Soomaalida waxay yaqaanaa free page-ka oo website-ka intay galaan sawir xisaare ama photo Adobe Shop ay galaan, laakiin waxaa jira AI qolooyinka filmaanta dhigay iyo u edit gareeyaa jira oo professional ah.
Wiilkan kuu sheegayo FBI da ka FBI da
Kan marka kan marka website lacagtaa bixinaysaa, informationka u baahantoo dhan baa u diraysaa, way ku soo habeynaya, ma garata?
Waxyaabaha hadda Trump uu soo rogay, qofkii qof caaya ama soo qarxiya lacag 3 sano, 3 bilood xariga waaye. Wiilkaasa ka mid ah Kanaduu joogay, gabadh fanaanada buu dhibay dhibay dhibay, adduunkii oo dhan waxay u qaateen waxaan inay iyadu samayso.
3 sano.
Kadib FBI da raadiso, gurigiisaa loogu dhacay. Waxaa la waxaasee ku samaysaa? Aqoontan goormaa baratay? Maxaase ka rabtaa gabadhan? Lacag baan ka rabay buu yidhi, $10,000 ah. See kuu siinaysaa? Kumaba taqaanaa laya $10,000. Midda kale, 10,000 baa qoftaan dhan oo fanaanada u ceebeynaysaa. 3 sano xarigaa lagu xukumay, laakiin FBI du cunuga waa la yaabtay qaabkan waxa u samaynaya, waana Soomaali wiilka waa dhawatay.
Weligeed, laakiin weligeed way jirta, dadkaan aqoonaya. Nin Hindiya joogo, Hindiya filin dhigaya baa filimkiisa waxaa lagu dhigaya Maraykan. Dadka jilaya markay jilaan wejiyadooda waxaa la saaraya nimanka Hindiya jooga.
Weligeed.
Ay Weligeeda jirtay, dadku maysa aqoon.
Weligeed. Waxaa
Filmaanta lagu dhigayo Washington DC iyo lagu dhigayo.
Dhegeyso, 2013-kii mise 2011-kii yarka la dhahaya Cabdixakiin xita Sheekh oo Maraykan joogo wuxuu sameeyey Faysal Cali Waraabay Siinaa isoo la sheekaysanaya cod ah oo iyagoo meesha taagana uu sameeyey. Maxamed Kaahin uu sameeyey.
Dad badan baa ogaa, haa.
Ma fahamte?
Abukar Cawaale, Abukar Cawaale qaybtida xataa lagu sameeyey, soo wax socdo lahaa la samayn jiray.
Ha, dynamiga la dhahaa. Hadda kor anaa Abukar Cawaale ku sameeyey.
Haa, Abukar Cawaale lagu sameynaya baa dhegeysta. Caadi dee, qofka waa ku dhaaranaysaa, waa asagii baa leedahay.
Dadka editorka yaqaana filmaanta sameeya baa yaqaana bahasha ku dheereeya.
Lacag waaye baa lacag caadi. Hadda Google garaysid oo waxaa u baahan tahay programka waa dooranaysa sida logooyinka loo sameeyaa ayaga. Waa lacag waay.
Haa, dad ku takhasusa jira, laakiin la socdo. Weliba waxaa u badan dadka cayilan ee guryaha iska fadhiya ayaa arkay oo ciyaalka intay cayilaan Maraykanka, Yurubta aan shaqayn oo dowladdu wax siiso oo guryaha iska fadhiya, gabdhaha iyo wiilasha yaryar maarata aad ku cayila, dadkaasaa khatar ku ah oo sameeya badanaa.
Cabdinaasir, thank you, bye bye. Programaan bilaabanayna, wabillahi tawfiiq landheere.
Ama bishii marba keen odayga, waa caadi, bishii 9 mar u kala kay. Waa ku filanta odayga.
Qadka reer ani qadka iga xumaan idin salaama, Daahiro, marka.
Hay markay programaan bilaabanayna daraama haye.
Warmarka abta ku salaamayna.
Haye, qofkii raba Qofkii rabaa soo qabsado markaan dadkii dhahay waa ku
Hayna salaam.
Daar Calas waa ku salaamay iyo dhammaan asxaabta iyo dhammaan asxaabta.
Wuu salaamayaa.
Ah, Soo dhow, soo dhow nacno.
Kaa qaadan.
War boqor, soo dhawow, ku salaameynaa. Daahir oo kuusoo diray codka, bal codka u bal gabadha iisoo dirtay mise waa arrintaa waa
Wuu soo salaamaya.
Ma isugu waa la shidaa, waa la shidaa, waa la shidaa, waa la dhaafaa male. Maslax Cabdi.
Camar Daahir isugu xagada ahaa xagada maqle.
Shay inaad gabadha soo dhawow, xaasha lillah, ceeb weeye.
Horta nimidaan ku sheegay, dhegeysa taliya. Adinu fudeedaa ku ba'day. Jannada haddii lagu geliya xataa fudeeda uga soo baxay, dhegeysanayo. Maxaa dhacda mataqaanaa saaxib? Ayaantaa dhanay socoto arrinta qolka Daahir Diini, qolka Daahir ma fahat?
Wallahi waa kaala xishooday inaan ku public kula imaado, laakiin maanta de maadaama kuu sheegay, laakiin gabadha wiig ka hore isoo wacday gabadhan, codadka isoo duuduubtay iyo fiidiyoyada.
May maalmahan baasha Hadda may maalmahan dhanay socotay wiil ay isjecel yihiin inta aniga igu dhahda ku dhahdaa jirto, ma fahat?
Ha, okay.
Agshay adeerow, arrintaa hore nooga waday.
Hadda waa kana waxgaradaa wada la hadal, waxgarad la hadal.
Hadda waxgaradka meel laga xiru rabaa marta hadda saacadda Guba Ogaadeen ka fogow soolada.
Ka xir, ka xir. Iyo xirka ka xir.
Waadeen haddaa ka dhaasatay ma jirtay baan ka dhaasanayaa, ma weji baan leeyahay, ka dhaasatay ma jirtay baan ka dhaasanayaa, ma weji baan leeyahay anugu. Ma dagaal baa noo bilaabaysaa? Ilaa gabar baa ila soo xidhiidhay baan ku idhi oo fasax baan ku
Ogaadeen waxba ka sheegi mayne, niman tolo, nimanaan tolnayo, ehlaanayo, laandheeraa weeye adigu arrintaas.
Mideeda kale aniga ma iga xishootay? Hadda kor baan kula hadlay, hadda kor baan kula hadlaya, ma iga xishootay adigu miyaadan horta?
Gabadhii horta aawey $17,000 oo kaa dhacday ninkii la yidhaahdo waxgarado?
War waa tagtaa hadda, wadankii bay ku maqan tahay, 3 bilood oo maqan tahay.
De lacagta man kaaga qaado xinigaagos. Aniga waabay taqaanaa.
Garti waa la galay. 8,000 baa lagu soo celinayaa baa lagu yidhi.
Fiiri Abti Daahir, maanta waxaa la iisoo diray naag gabar habaryartiisa oo isagoo caynaya video waa la iisoo diray cod ah. Ninka muxuu naagaha ugu dhagan yahay? Intaa hoostu kaaga fadhiyahay, bal horta ninka weydiiye.
Horta habeen dambe, horta berito anagaa ballan qaada inaan qolka soo saaro adakiiba dhashiikana u waco, labadu way ku raaligeliya. Horta adi lama taabtaan hadda markuu
Mid xunoo xataa oo meesha u saarnahay, cunug xunoo dhuqdhuq badan oo la dhahay xal xal ceer aan u malaynahay, isagana waxaa la yidhi waa sac dashi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga
Miski qurux, miski qurux, daraamada wadda maxaa waaye? Soo qorbal.
Is waxgarada raashe.
Daahir, arrintaa inaan kuu keeno waan ka xishooday. Akshayna waxaan siri waa nin legend ah oo TikTok oo dhan laga yaqaano social media, isaga gooni ula hadal baan siri.
Horta gabadha hadda waxay habaaraysaa horta waxay habaaraysaa Daardiin iyo Maslax ay habaaraysaa. Waxay tiri hadday badbaadaanay tiri Daardiin iyo Maslaxay tiri hadday badbaadaan tiri aniga laga qabsada adduunya aakhiro ma badbaadaan tiri. They will never. Ii sug hal mar sug.
Walaa Akshay, laakiin suuqaagu waa shidan yahay, qof kalena waa ku hayaane oo Maraykanka joogta way kaa weydiisay dhowr jeer.
Mawduucaas ka wada hadli karnaa, mawduucaas ka wada hadli karnaa.
Ha, mawduucaasaa macquul
Maraykanka calaashan Maraykanka maadaama ay tahay wallaahi billahi tallahi laysoo qarxiyo dhihi lahay ninkaas ujeedaa.
Maraykanka
Wallaahi haddii naagtaas ay reer Maraykanka aan lahayd was dhibi lahay, laysoo qarxiyo dhihi lahay, anaa ku raaliyo dhihi lahay. Sug sug suga suga.
Horta dhegeyso, maanta maalinaan ahayn baa halkaas la tegi doonaa, waa Ilaahay hortiisa oo maanta afkaana ku hadlay bas afkaana aniga igu qarxinayso la aamusiina ishaleyni oo gacfaryareyda hadlay. Waa qabrigaas cariiri, waa mugdi, wax kula galaya baysan jirin. Jecelka hadda ka hor taaganta hataa ma kula galaayo. Walaal, waxaan kuu sheegaa, ada baa igu yidhi gabar maa types ka dhoo baa tahay. An waxaan kuu yidhi gabar baa ahay, waa run dee, gabar waan ahay, laakiin aniga aaqara iyo adduun kuma caafin. Ilaahay maxaan kaaga baryaa ilintaa caawin iga keentay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaanahu watacaala, xaqsooro waa Ilaahay. Haddii ani qalad aan kaa galay ama wax been aan kuu sheegay, Ilaahay baa iga soo bixinaya. Haddii adiga saas igu imaagayso jecelkay kasoo horjeedidna, walaal, Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa baan ku tegayaa. Dad iga soo wax iga sheegay ana waxba igama gelin. Wuxuu Ilaahay iga qoro ani ma weynaayo. Haddaan tagana Aada aakharaan aada wiilkaas haddaan weeyo, waa inaan aada aakharo ogyahayba. Wiilkaas haddaan weeyo, tuma wallahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tagaa aakhara aan aadaa naftay anaa ka ballan qaataas inaa wiilkaas agshay aan waayo. Laakiin walaal, inaga dhan isla jiro, ana ilaahigey baa ila jiro, ilaahigey baa ku kalsoon wuxuu ii qoro, ma garatay? Laakiin adiga aakharan ku haystaa.
Kow, taas waa dhegeysta.
Kan kala dardane.
Ani dhib ku dhacay meesha iska dhaasana. Ani waxba ma qabi. Ani qof Ilaahay wuxuu keenay, wuxuu qaadaa Ilaahay ogle ahay. Magaratan wuxuu Ilaahay ogyahay inuu isiiyey, inuu iga qaaday Ilaahay baa oglaada, waxna iima goyn karo, waxna iima tiri karo. Laakiin fustada igu soo reexday oo ereygaas ku dhahday, nolosha inta ka dhiman wallaahi kuma cafinaayo oo bilaahi kuma cafinaayo. Ilankaa qaran oo ku tagana adduunyadana Ilaaha kugu keenan ku dhahay cadaabtatii ugu daran. Ilaahay hortaada ha soo istaajiye mucjiso la kala garanaynin.
Inna lillahi.
Wallaahi Daahir gabadh
Horta qofka saas loo habaaray aniga waaye.
Waa kula soo Daahir, qolkayga gabdha quraan akhris raba.
Dhegeysta hal mar. Ku soco, ku soco, kan kala shid, kan kala shida.
La Daahir, arrintaa waa kaa ilaaw. Daahir, arrintaa waa kaa ilaaw, hadda ku sheegaya. May maqashaa, Daahir?
Haye. Haa.
Yo habeen dhowto gabdhaha ii imaaday oo ku nool Maraykanka, afar gabdhood oo gabdho macquula, wallahi inaan been kuu sheegay.
Haye.
Qolka 100 iyo xoogaa baa daawanaysa. Waxay dheheen oo Daahir Calasow annaga qolka lagama soo qabto, laakiin Daahirna noo ballamisid baan rabnaa uu nagu tufo.
Haye.
Waa kuu soo biingareeyey, saacaddaa waa huruday, waqti dambe ku ahayd. Marka maalin baynu ballamaynaa, gabdhahaas quraansaar bay u baahan yihiin, mise qolkan keenaynaa?
Niyo, tufti waxaan ka dhigay haddaa adiga gabdha aad taqaano fiican ay yihiin waa ku tufaynaa, haddii kale jameec ahaan intaa loogu tufaa.
Waay mawlacan imaanayaan.
Adduuna ma laha.
Mawlacan keenayaa gabdhaha.
Haa, adduuna ma laha, $1 lagama rabo. Ilaahay wuxuu og yahay hadda maalintaas oo dhan waxa telefoon iga soo wacay gabar nin isoo wacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhaha telefonkii hore oo 3114 ma qabto. Dadkii safay igu jiraan, anaa sheekh shee noqday.
Daahiro, gabdhihii Baxbax waa ka mid ah. Baxbax gabadha la yidhahdo qolka Daahir Diini joogta iyo Osel iyo Nasaashaa taqaana iyo laba gabdhood oo kale weeye.
Wallaahi.
Waxay ku dheheen afar gabdhood bay ahaayeen. Waxay ugu dheheen wallaahi Daahir noo waca inaadero caawo. Maxaa ka rabtaan Daahir baa kun? Waxay dheheen inuu nagu tufaan rabnaa inaadero.
Maanta gabar baa $1000 iisoo dirtay. Gabdhaha waxaan leeyahay lacag ha iisoo dirna. Wallahi $1000 maanta gabadha iisoo dirtay ay tiri ducadaada Ilaahay aqbal ducada. Ani waxaan rabaa kaliya dadkan ayaan la kaashadaa, qof lagu jiro Ilaaha og. Faatixada akhrisanaa, waa ducaysanaa, waana caafimaadaysiin. Qof kasta ha soo tijaabiya haddaa muraad leedahay, haddii sharciga lagaga dhigan yahay, haddii ilmuhu kaa xanuunsan yihiin, mataqaanaa haddaa dhibaataysan tihiin, haddii shaqada kaa taagan tahay, haddaa guriga ka bixi karno, bannaanka aadi karno, caajisan tahay, waa kugu tufaynaa. Firi, waxayna waa isu taabsiye, waa kugu tufaynaa, niyeysa bis, waa kugu tufaynaa. Tufta inuusan ahayn sheekh iyo qof kaloo saas Ilaahay ku aqoonsanay. Qofka ducada inuu qofku tufo oo faatixada ku akhriyo, aqbalka Ilaahay inaysan ku xirreen nin sheekoo garweyn iyo mid kitaabada akhriyo inaysan ku xirreen yaan ku barayahay. Car waa kaasi, imow adoo muraad leh oo Ilaahay kuu ogyahay. Ha ha, car waa kaas, $1 lagama rabo. Fiiriya, imow tijaabi. Haddaa tijaabiso Ilaahay muraadkaaga halkaa ka sahlo, oo intaan kugu tufno oon aamiin ku wada dhahno, aan dhabar kaa dharbaaxno oo salliga nabiga kugu akhrino, haddii ay kuu kala kacdo oo hawshaad ku dhammaato, hal xabisan kaa codsaynaa, hana soo xaman, hanaga shakin abaayo.
War lamaada wey.
Daahir Calasow waa igu tufayo, wallaahi bil ninkaas masixiro lama jiniyo adeegsaa, wixii saas ii kala noqdeen waa fiicnaada aa leedihiin. Maxaa ii xamanaysiin? Maxaa ii
Khayrkii kala gelinayaan, sax waaye. Qalad waaye.
Khayrka maxaa u fargelinaysiin?
Niyeyso un wanaagu, niyeyso adiga.
Daahirow, maqlay Daahirow?
Alaabtii Abadaahir xaaskiisa miya qoftiisa miya waagi ayadoo
Waxaan rabaa,
Fiiri.
qofta muudina ku jirto.
Hal mar ii sug, maslaxo. Daahir, ma maqashaa?
Naaga inta soo cid taqaanaa Daahir waxbaa kula shaqeeya, wax la shaqeey maxaa kaa galan ma caafimaad haa tiriiryaal bay ahayd.
War Daahir, mi maqashaa? Niyo dhegeysa hal mar.
Haa.
Niyow, faataxadii hore xoogaa expire iga noqota, caawa igu tufnayo oo aan dareemaya.
Ha. Hadda aniga
Annagoo dhan, Daahir, aniga ku dheeda u baana wallahi.
Yiri, hal mar jaanis siiyo bal.
Hal mar ii cusboonaysi, Daaro, ii cusboonaysi.
Aniga hal mar jaanis siiye. Waa tii hore abaniyo hadda weerar badana kugu tii hore aba ku kacday usug bal agshiyo. Waxaan rabaa hadda gabadhan hadda codka ah ka shidaysa, Daahirow, anay ii soo dirtay. Haddaatay markaan qoraalka yariiska ahaa oo meesha aad soo saaraysay oo ahaa gabadhan nin wanaagsan oo diin ahaan rabaa ay tiri, hadda kahor aniga qoraalka ii soo qortay, intaasaa laygu habaaray. Ilaa hadda waxay ka joojin leedahay WhatsAppkayga qoraaladii iyo waxay ka joojin leedahay codkii. Waxaan rabaa gabadhaas kow habaarkeeda anigu miya qabanayaa? Waa madada koobaad oo dembi ma ka galay. Labo, waxaan rabaa haddii qofkan uu yani asaga hadalka meesha laga sheegayay, anigu wax qalad ah oo gooni ah oon geystay ma jiraan. Intaas laiga jawaabo.
Right. Okay. Yow, dadka isku cilmi maaha. Dadka isku aragnimo maaha. Ani waxaan ku ogahay dad afkuleeblaha jiro, hadduu ku habaaro adag ka cig. Dadaa loo saqiray oo ama gaala ama muslina ama alkustiri ama dhilooyin ama sheeqyaal ah, hadday ku dhahaan afkuleeble ah oo lagaa raacayo. Tusaale waxaa kugu filan Soomaaliya ma arki jirtay, anaa hadda idin daawasina videogaas, dad oo ma arki jirta la yidhaahdo ee yibro iyo waxaas yaa xasuusta?
Haa, kuwa usha wareejin jiray.
Usha wareejinayo, hadduu gurigaaga yimaado oo cunugaada wax kaa weydiista aad ka siin.
Waa laga sii jiray.
Aad ka siin, cunugaaga oo dhammaatay.
Ama ilmo dhib badan oo yibir maa cunugan qaada la dhihi jiray marka ilmaha dhib badan.
Daahir, ma waxaa ka wadaa kuwa samaanyaha qaata?
Haa, samayada.
Haa. Aniga hadda Ayax Dhowre, Ayax Dhowre, aniga hadda xamar marka hoteelka igu yimaada, Ayax Dhowre usha ii wareejinayay, anoo nin weyne waa siiyey wixiisa $500 siiyo. Waa soo videogaasi waa soo gelinayaa, waa arkaysa.
Way jiraan yibrada, way jiraan, sax waaye.
Daahiro, mi maqashaa? Fiiri. Gabar waxaa jirta tiim ka mida lama taabtaan inaad macaan ku tuf, xoogaa xanuunay dareemay, ma fahanta?
Haya, ha laga soo dhamaaday, sugo dee ilmaad yiraahdaa kala sugno. Waa
Marka
May ta.
Waxaan kaliya kuu xaqiijinayaa qofka ama shuuba ha ahaato ama sheeqada ha ahaato, hadday ku habaarto afkuleebla hadday tahay, waa kula kacaya.
Okay, qofka aan waxba ka hadlaynin, aniga hadda waa arkaysiin wax meesha ka dhacaya, soo maahan? Yani si adiga gabadha isma naqaano, yani intaas yar oo gabadhan yani hadda ka hor bay tiri nin wadaada ama nin oo akhlaaq leh oo diin lahaan rabaadaas, yani waxay u aragtay inaa aniga Akshayba ka hor istaago oo macnaha yani oo Akshay uu saas uga fogaanayo. Muuqa codad badan oo la iisoo diray waxaa ka mid ahaa inay tiri haddaan saas isaga ku waayo aniga yani adna musiiba kugu dhacayso kale. Yani aniga shakhsiyan wax aan geystaan ka hadlaaya, afkuleeblaha waa gooni taas.
Talaan ku haya marka, talaan ku haya marka.
Ay ku soco.
Agshay hadda ka dhaadhici qofta inuu howshiisa la dhamaysto, haddaan waayo ku tilmaho shuruuda ku xir.
Ha.
Saa
Maslax, waxaan kuu sheegi karaa inaad
Wallahi wax gardow luuqa WhatsAppkan kugu soo diraayo waxa ay ii 17 cod oo aan kala istaagin ilaa hadda yani qaati bilahi.
Gabadhaas, gabadhaa way ooyda hadda markii ugu dambeysay, clipka ugu dambeeya hadda way ooyeysay, waana gabadh uguba. Qasabna ma ahana qofka biniaadamka waxaa fiican maadaama gabadh uguba tahay, gabadh yar weligeed guursan.
Yusuf, Daahirow,
Wax gardow sug inaad.
Ninkana aad bay u jeceshahay. Aniga xitaa codod bay isoo dubtay, Ilaahay baan ku dhaartay, boqolaal cod bay isoo dubtay ninkaa igala hadal.
Marka hadda waxaa ku badbaadi kartaa inaad Agshay ku tiraahdo gabadhaas guurso.
Agshay gabadha inuu qanciyo ku badbaadi kartaa.
Aniga isug wax garada hal mar. Ma maraysaa maslaxu sax ma maqlaysaa?
Waa kuma lahayn.
Iyada nolosheedu waxay ku xiran tahay inay Agshay hesho.
Aad iyo aad.
Adigana mustaqbalkaagu iyo noloshaadu waxay ku xiran tahay inuu Agshay gabadha aqbalo sida caadiga ah, sababtoo ah haddii uu diido macnaha adiga ku gabagabeynaysaa sida caadiga ah, faatixaday ku maraysaa. Haddii uu yeelo laakiin waxaa laga yaabaa in mustaqbalkaagu sii hagaago ayna faatixada la laabato. Marka anigu waxaan ku oran lahaa walaal Agshay, macnaha isaga waxaa ku tidhaahdaa landheer aqbal, macnaha mustaqbalkayga ku xiran faatixada la isku maraya, faatixada ma sahlan hadduu tu
Okay, marka aniga rakaatadaas aan ku jiro maxaan ku sababsaday?
Rakaatada waxaa ku sababtay Waxaa ku sababtay maadaama meesha ugu horreeyay adi ay hawshu ka bilaabatay qolkaaga iyo qolka Daahir Diini buu ahaa, moogtahay?
Naftaada ku badbaadsanaysaa.
Marka adigu rakaatada waxaa ka bixi kartaa walaal Agshay oo yidhaahda daraaddaa baan u aqbalay gabadhaa, waa qaatay gariga daraba, haddii rabo inaa badbaado weeye, haddii kale faatixada lagu taabanaya, wax sahlan maaha.
Bal intaan halkaas ka tagayo, Daahirow, bahal niyad ah waa maqlaysa hadda codka oohinta. Anigu gabdhaha oohintooda ma jecli, habaarna adduunka ugu necbahay, inkastoo habaarka qaarkiis uusan ku karaynin. Faataxa niyad ah, Daahirow, tuuf kal iyo laab ah oo walaalnimo ku jirto ha laygu tufo.
Maya, horta Maslaxo, adigu horta sheekadaada waxay ku egtahay waxa weeye, adigu qofka la raadinayana ma tihid, qofka la rabana ma tihid, ma garat?
Haye.
Adigu messenger unbaad ahayd. Marka adigu wax halkan oo il kaa raacaya ama wax adiga kaa waxaysan anigu maba arkaba, sababtee tahay qofka la rabaaba adigu ma tihid.
Okay.
Somaada fahmin?
Aniga horta aaminaan marka intaas codsanaya.
Maya, laakiin Rabshow, Rabshow, Maya Rabsho, maya Rabsho, mid buu sogeen. Rabsho, waxayna kuu darsado.
Rabsho garta maba taqaanid.
Haddii aad sabab u noqoto ka war inay kala fogaadaan adugu.
Oo kii ka keenay.
Fiiri, sabab uma noqonayo oo ninkaani fiiri, fariin buu gudbinayay, fariin gudbiyuu ahaa, fariintiina rejection bay noqotay. Marka waxa asaga meeshan ka quseeya maxay tahay? Waxun baa la yidhi no way.
Hadda maya, fariinta Fariinta xataa deqa.
Maya. Mudugaan ciidda anaa Rabsho ka dhadhacsiinaya. Haddii ninkani gabadha uu ula hadli lahaa ama gabadha markuu jawaabta u celinayo u dhihi lahaa insha Allah wuu soo waxa weeye deg deg ma jiro, isteji, qofka khayr baa loo sheegaa, laakiin hadal clear ah, ninkan kuma rabe ka dhac inaadeere, isha ereyga keliyaba il kaga dhici karta.
May, waxgaradow sidaa ma ahayn.
Mideeda kale waxaa kaftanka aan ka dayno gabadha ninka dhab buu jeceshaa wallah wallah.
May, Rabshow, Rabshow, fiiri, hal mar waxgaradow, sidaa ma ahayne. Isagu messenger ma ahayne. Ninkan gabadhu wuxuu ku tiri iisoo program walaal Akshay maadaama ay saaxiib tihiin.
Walaal Akshay maysan ahayn marka, sugu marka. Hadda meeshaas oo ka booday. Fiiri, qoraalka weli waa hayaa. Walaal Akshay sheekada maysan ahayn. Aan idin fahansiiyo. Gabadhan aniga bil ka hor ay waxay ii soo dirtay qoraalkan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Bil ka hor ayaa qoraalkan ii soo dhacay. Qoraalkan ayaa isoo salaantay, igu soo darsatay, su'aalaan isku weydiinay, su'aalo igu weydiisay jawaabaan ka sii siiyey, anaa su'aal weydiiyey way iga jawaabtay, ayadoo macnaha yani markaas qoraal iisoo qorayso oon codkeeda aana ismaqlin. Kadib waxay ugu tiri waxaan rabaa nin diin leh, akhlaaq leh, dhaqan leh oo i guursada. Su-aashaan ku celi waxay ahayd imise sanaa jirtaa? Waxay igu tiri 20 jir baan ahay. Xaggee joogtaa? Dhinacaas iyo waxay igu sheegtay Kenya. Okay, hadalkeena intaas keliyuu ku ekaa. Gabadhii nin kale miya ma aqaano, ayadoo cod laga duubay oo musqusha la galayo waxa la sheegsheegayaan qolka imid, laakiin codka imid, laakiin codkaas gadaal dambe la iiga sheegi doona, aniga markaas ma jooginba. Waxaan imid ayadoo la kaftamaayo gabadhii iyo wiil kale iyo Akshay, iyo Akshayna uu leeyahay aniga gabadhan walaashay waaye, waa fursad ha laga leexiyo, shaqo kuma lihi. Intii markii meesha dhacdaan ku yiri gabadhan wayba raadinaysa nin fiican. Hadda sida aniga wax u fahmaa idiin sheegaa mogta, wixii ay dadka qalbigooda ku jira anigu ma ogi. Gabadhan hadda kor ila soo hadasho, qoraalkaanay ii soo dirtay oo ah gabar yani daacaday ka tahay, nin wanaagsan ay raadinaysaa gabadhan. Daseed intaas anigu fikradeedu ahayd. Gabadhii qolka way ka degtay, luuqay ii soo gashay, codadka hadda Daahir diraayay qofka loo soo diray.
Okay, adiga marka su'aal ma ku weydiiyaa, Maslaxow?
Jawaab.
Gabadhu markuu kuu soo qoraysa markii ugu horreysay waxay ku tiri nin wadaada oo diin leh oo dhaqan leh baa rabaa, sax?
Aad iyo aad.
Akshay waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah, akhlaaq leh oo kaftan badan intaan ku ognahay oo macnaha tiimka ka mid ah, laakiin dee wadaad bay gabadhu ku tiri, soo ma Akshay marka ma wadaad bay ku khalad iyada?
Ayada Akshay ayagoo iswataama ugu imid mogtahay, hadalka waa noo horreeyey. Marka Akshay wuxuu yidhi naag waa kana, haddana Maslaxa waa kana, haddana hebel waa kana, naag macnaa naagta anaga gabadhan lugta baan kaxiraa marka haddii aan guursado xataa even naag meel kasta ku dhacayso macnaa baxaayo.
Hal mar bas Walaa nin wax barta maqle.
Ha saaxib.
Hadalka fahmi.
Nin wax barta maqle, saaxib.
Ha saaxib.
Saaxib, wadaad waa masaajid afar albaab la furiisa in fat anaa fur anaa xiro.
Taas problem male, aan ka gudubna marka.
Masaajidkii aan naqaanay baa.
Masaajidka caadiga ah.
Masaajidka caadiga ah taqaana furiisa in fat ana furin.
Rasuulku haya
Kii Turkiga ku yaalla miyaa?
Ha, marka
Masaajid afar albaab la furiisa. Marka wadaad waa alxamdulilah wanacam waa ilaahay mahadiis, shanteed waqtina waa tukadaa, ilaahaygan waa aqaanaa.
Maya, fiiri, Akshay wadaad fiiri.
Marmarka qaar Fiiri, wallahi been ma kuu sheegaa, marmarka qaar isniin oo ku turta khamiista fad.
Ramadaanka, haa, soonka.
Waaba may rukunku waaba ii taagan tahay, isniintii khamiista kama tago, sababtoo ah niyow naftaan meel isku soo jir lama oga fad saaxib, reality markaa ka hadla Sax.
Waa sax. Waa sax, absolutely.
Ciyaal suuq nima hadday noqoto number one aa keenaa, hadday diin noqoto number one aa keenaa fad.
Aakhirana miisaankaaga sugaya, dhib male.
No problem. Marka muhiimadda waxaa mataqaanaa fiiri horta hadalka
Hadda fiiri, adigu fiiri, wala Akshay, wala Akshay hal mar,
Muhiimadda qaadanaya.
idin hadalka idin dhameynaya fiiri hadalka idin dhameeya.
Muhiimadda qaadanaya. Mawduuca ka fikirina. Haye.
Hadalka idin dhameynaya suga. Fiiri, diinta iyo akhlaaqda lagu sheego waxaa waaye niyo afkaaga iyo adinkaaga lagama madgalo mogta. No ana cidna ma dhibaateeyo, problemna ma raadsado, ani ka i dhibaateeyo ama qofka ani i dhibaateeyana waa cafiya, sababtoo ah niyow Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisana u wada simana mad karma waxa la yidhaha jirta maanta qofka
Okay, fiiri, Akshay, Akshay hal mar.
Akshay wadaad waayahay, aan ka gudubna marka.
Sug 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 marka Maslaxo, Maslaxo.
Hadda hadalka idin dhameeya, gudubna intaa u socotine hal topic ka hadlona.
Haye, dhamayso.
Karma waxa la yidhaha jirta. Marka maanta qof xumaan ku samaysid, beri aad wanaag ha sugin. Xumaantii oo kale exactly qofku waxaa ku samayso oo kale kugu dhaca. Haddaa wanaag samaystidna wanaagaa shaqaysid. Whatever ee taa Maslax, runta markaan kaala hadla saaxib macaane, ficil kheer wax la yidhaaha samaysa.
Markaan runta kuu sheego, ficil khayrka aad samayso waxaa waaye qof wadaada iisoo raadi adig kugu tiri. Walaalkii waxgarada luuqay u gashay Akshay rabaa dhah. Qof kalena saas
Wallaahi Akshayow iyo bilaahi iyo tallaahi aan ku dhaaran.
Inaad marka fiiri taariikh waxaa ii sheegtaa waxgarad taariikhda gabadhay kula soo hadashay taariikhdeed.
Aniga niyahoo dadka iska xishoodka badan, ixtiraamka badan baan waxaan
Taariikhdii kula soo hadashay goormeed, saaxib?
Daahir u sheego ama kuwinsooso u sheego oo waxyaaba noocaas oo fuusto ay kugu noqotaan diidanaa.
Inaad arbay fuusto ugu noqonaysa taariikhdii kula hadashay goormeed, waxgarad?
Gabadha War waxay la soo hadashay gabadha 2 wiig ka hor bay la soo hadashay.
2 wiig ka hor, 2 wiig ka hor taariikh.
Aniga hadda 8 beri safar baan ahaa, anaa maalmaha safar ahaa wiigan. Kadib xitaa way igu xanaaqda, waxay igu dhahday, "Abtiyow, maxaa waxay igu qaban weysay? Waa ku aaminsanahay."
2 wiig ka hor taariikhda waxay ahayd.
Ila hadal.
Laakiin aniga waxaan rabay waxgarad iyo maslax waxa loo soo.